Kuuriyada Waqooyi ayaa askar gaaraysa 1500 oo askari oo dheeraad ah waxay u dirtay Ruushka, sida ay hay'adda sirdoonka Seoul u sheegeen sharci-yaqaanada Arbacadii, iyada oo 10,000 oo askari la filayo in la geeyo bisha Diseembar. Daadgureyntii ugu horeysay ayaa waxay ka dhigan tahay tirada ciidamada ee Pyongyang ee Ruushka 3,000, ayuu yiri xildhibaan lagu magacaabo Park Sun-won kadib markii warbixin kooban oo ay bixisay hay'adda sirdoonka qaranka. Ku dhawaad 10,000 oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi ayaa la qorsheynayaa in la geeyo dalka Ruushka, sida lagu sheegay warbixintan la helay. Hay'adda sirdoonka Seoul ayaa toddobaadkii hore waxay sheegtay in Pyongyang ay dooneyso inay ciidamo baaxad leh u dirto dalka Ruushka si ay ula dagaalamaan Ukraine, taasi oo xoojinaysa isbahaysiga militari ee muranka badan dhaliyay isla markaana u dhexeeya Pyongyang iyo sidoo kale Moscow. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaanan ka hadlin ciidamada la sheegay in loo diray Ruushka, taas oo si weyn tuhunkeedu uu taagan yahay. Kuuriyada Koonfureed ayaa muddo waxay sheegaysay in Kuuriyada Waqooyi ay ku hubeysan tahay hubka nukliyeerka, isla markaana ay Ruushka siinayso hub ay u adeegsanayso dagaalka ka soconaya Ukraine. Waxaa Seoul ay walaac ka muujisay ciidamada loo dirayo, taasi oo imaaneysa kadib markii Pyongyang iyo sidoo kale xukuumadda Vladimir Putin uu hogaamiyay kala saxiixdeen heshiis difaac. Jarmalka ayaa Arbacada maanta waxa uu sheegay inay u yeerayaan ergeyga Kuuriyada Waqooyi sababo la xiriira taageerada Pyongyang ay siinayso Ruushka ee dagaalka Ukraine, waxaana ay uga digeen dowladda go'doonka ah inay ciidamo diraan. Mareykanka iyo NATO ayaanan weli xaqiijin daadgureynta, balse warbaahinta Ukraine waxay sheegtay in Madaxweyne Volodymyr Zelensky uu sheegay Salaasadii in laba guuto oo Kuuriyada Waqooyi ka tirsan oo markiiba 6,000 oo askari ah ay tababar ku qaadanayaan waddanka Ruushka. Sidoo kale Salaasadii, kanaalka Telegram-ka ee Ruushka ee Astra ayaa sii daayay muuqaallo la sheegay inay muujinayaan askarta Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, iyada oo cod uu ku jiro laga maqlayo weerar ay ka mid yihiin "Waan daalanahay" iyo "Waan soo daahnay" oo loogu leeyahay lahjadda Kuuriyada Waqooyi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.